Qodobka koowaad markii aan ka maray horta waliba ii kalifay inaan buug qoro. Waliba jartay horta intii aan walbarashada ka guda jari qiso xitaa way isku ero koro gabiro jarta oo ilaa xeer dugsi iyo meel welba han iskala jarni.
Buugga Xifdiga Guusha waa buug dhowaan ay ku soo bandhigtay magaalada Baydhaba Xabiibo Maxamed Yuusuf oo ka mid ah qorayaasha da'da yar ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadda xafladda oo ay ahayd mid ay ku soo bandhigaysa Xabiibo Maxamed dadaalka iyo juhdiga ay gelisay buugga loogu magacdaray Xifdiga Guusha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ka socota shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, culimo, barayaasha wax ka dhiga dugsiyada iyo jaamacadaha magaalada Baydhaba, waxgarad, xubno ka socda dalka Turkiga, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Xabiibo Maxamed Yuusuf ayaa ugu horreyn sharaxaad kooban ka bixisay asbaabaha ku kalifay inay qorto buuggan ay ugu magacdartay Xifdiga Guusha.
Waliba ii kalifay inaan buug qoro. Waliba jartay horta intii aan walbarashada ka guda jari qiso xitaa way isku ero koro gabiro jarta oo ilaa xeer dugsi iyo meel welba han iskala jarni. Anigana waliba haa intii aan dugsiga xitaa ka jari macaahidda iskuul, haddii iskuulin dhamaaday, alxamdulilah, macadkanin dhamaaday, intii aan ka jari waliba jarta gabar yaa walbarashada isla dhikada jarnay. Anigana waliba haa gabar oo jeel marwalba khudbad xaflada la qobday haddii la ero macadka dhitis haatoy, meel kale haatoy, dugsiga haatoy, madarasada, iskuulaadka, daabuur, meel walba waliba jeelay intii aan ku mid nagada dadka wala akhriyaayan. Markuu anina dagaalama jara sidii aan khudbadaas dhiig qoro fadi, anina kumid nagada fadi dadka wala akhriyaayan. Markuu gabartaasayti waliba haytay marwalbiyaan aniga isla fadhiyna wala isla baradaani, waliba yaraasay hob anina iyo qor ustaad iyo qor ama kaabgalaaska xitaa haddii is ay anina way qore ka jare. Haddii aan er waliba eraas lama erayna ma xifdii korto admay waraas ana ma eraas, laakiin aan dheege marbadana saasi erti waliba eraas ee walba ma xifdii korto lama wal xifdi oo la faday may ku galaas. Markuu warqada ka qori 2018-kii ahayti warqada ka qori hadalladaas iyo marwalba eraas.
Intaasi kadib waxaa hadallo mahadcelin iyo baraarujin isugu jiray goobta munaasabadda ay ka socotay ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay.
Shahaado diini ana lahakasii horumarkii horumar dhaafsina Ilaahay geesiyey daraadiyo geesi. Madda afaraad may mahadnagay oo aragday waalidiintii hooyey aabbayaal leh oo intii dadaalku ee ku diirasi han dulqaadaayaan daruuf jarti i daruuf aragday halka han sabraayan iyo haddana mahadnagay.
Xabiibo shahaado sharaf ooska kaashadaaya shirkadda Hormuud portfolio sida Salaam Bank iyo Taaj Alburuj inuuna gadoonsan insha Allahu tacaala. Intaas lay makee mikalo fadaan inuun ka dhiirigelina mobile iyaga isticmaalo doonto social media insha Allah.
ونشكر الجميع على استضافتنا في هذه القاعة وهذه الجلسة المباركة، ونبارك للأخت على كتابة الكتاب هذا. أن كما تعرفون موت العالم موت العالم، فلذا العالم مات توفي مات العالم، لأن إذا مات مع علمه ولم يترك من
Never give up. Today is harder, tomorrow is worse, but sunshine ahead. And weligaa yani nkusuruntoy walaada damcaas intaad suu biyaas geeka kii adkaadaas bara ku sii adagda.
Maxamed Yuusuf oo runtii ka dhiirati inay ku mid nagata qoraayaasha. Runtii Xabiiba diraasada intiya ka jartii walku dareemay ini hal abuur nagadaasa.
Amarkan ka horeeyey may haytayha nabigan calayhi salaatu wasalaam la amara iqra iqra yahayd. Markan wal akriyawka islaamka may kor ku surinyaa meel eedan weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba use oo lanki wal akrika erow mayba lan hordhaan walaakiin baryo.
Alcilmu fi sadri maylarey kashamsi fi falaki. Cilmiga haddii use ada barato habidka kijeer may nagde maylato eya iriidun oo ardeeda habaday falagsha kijeerta sidii eeyaha Nuure.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Saalax Siidkey, oo halkaasina ka jeediyey hadaladii kaga aadanaa munaasabadda.
Gabarsan da'yar oo mayleeraay araga haytan anti kitaab noocan ee qort waa wal eedan ka farxo way. Markan walaalan Xabiib maylana marlama haddii mar sidaad hambaliyo. Markan qof walba oo heer Koonfur Galbeed eh ama Soomaaliya ama dhalinyaro eh haddii iska daye kitaabanti qoro qoro qorna maaha. Markan Xabiibo mayleeraaye kitaabka oo dhinac walba taabadow, diini iyo maadi dhinac walba taabadow yanin qorti. Walaalna eedan ka mahadsagna. Maynin ku baahanta Xabiibo dhiirigelin. Tan kale may eedan dhiirigeliyey gabro Koonfur Galbeed, may eedan ka faraxsanaa maroogin, laakiin asbuucii hore may aragaayahen gabarso oo kale xaflad kitaab iyo habandhakaasal hakabandhaka maaha. Isla asbuucii gudaaji haddana gabarkale hakiigsati.
Xabiiba ayaa qayb ka noqonaysa gabadhii labaad ee buug ku soo bandhigta toddobaadkan gudihiisa magaalada Baydhaba. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.